Itoobiya oo Maraykanka hordhigta dalab la yaab leh oo ku aadan faragelinteeda Soomaaliya, iyadoo Maraykanku markaan uu barbar taagan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadeeda ka howlgala gudaha Soomaaliya ayay dalbanayaan in loo ogolaado sii joogitaankooda gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, arrintaana Maraykanka uu kala shaqeeyo. Waxaana dalabkan gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo la kulmay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Waxa uu hordhigay dalabaad la xiriira Maraykanku inuu ka shaqeeyo doonista Itoobiya arrimaha gudaha Soomaaliya, arrintaas oo macluumaadka la heliya qaarkood ay daha ka qaadayaan guud ahaanba Blinken uu gaashaanka ku dhuftay. Waa maxay doonista Itoobiyaanku Maraykanka ay ka rabaan ay ku aadan gudaha Soomaaliya iyo faragelinta intaba? Xiisadan cabsi xooggan ayay ku abuurtay Itoobiya, taasi oo qalqal ku beertay, markanna u jihaysteen dhanka iyo Maraykanka oo xulafo dhowla ah dowladda Soomaaliya iyo ta Masar oo markaan isbahaysanaya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi oo la xiriira dalabaadka Itoobiyaanku ay gudbiyeen. Maraykanku muxuu ka yidhi arrintaasi? Miyuu fulinayaa? Sidoo kaleeto miyuu hirgelin karaa qorshaha doonista Itoobiya ee ku aadan in ciidamadooda loo daayo deegaanada ay joogeen? Qodobada oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagaya. Koorsintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birbogganan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, daawadayaal, aan ku bilaabay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa waxauu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Wuxuu u gudbiyey dalabada xasaasi oo ku aadan faragelinta madaxbanaanida dhulka Jamhuuriyadda Itoobiya ay ku howlan tahay, isagoo u marmarsiyoonaya arrimo la xiriira nabadilaalinta gudaha Soomaaliya. Taye Selassie ayaa waxuu ka dalbaday Antony Blinken inuu kala shaqeeyo sidii ciidamadooda Itoobiyaanka 15 sano ka badanna ku sugnaa gudaha Soomaaliya ay uga sii howlgeli lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayaan marka sanadkan 2024 uu dhammaado. Tani waxay muujisay sida Itoobiyaanku ay walwal uga qabaan ciidamadooda laga saaro Disembar wixii ka dambeeya gudaha Soomaaliya, maadaama dowladda federaalkaha Soomaaliya awood ay u yeelanayso inay ciidamada shisheeye ka saarto gudaha dalka, marka laga reebo wadamada howlgalka cusub oo Soomaaliya u ogolaanaysa qeybta ka noqonaya. In ka badan 20,000 oo askar Etoobiyaan ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, waxaana Itoobiya ay dalbatay in ciidamadooda goboladaasi ka howlgelaya loo sii daayo, arrintaana Maraykanku uu ku horboodo. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waxaa isagu shaaca ka qaaday in Maraykanku arrintooda uu meel ka qaaday, islamarkaana uu meel marinayo, laakiin macluumaadka madaxa bannaan ee la heliyay waxay daaha ka qaadayaan in Antony Blinken uu ku wargeliyey Taye Selassie inuusan waxba ka qaban karin arrintaasi, dowladda federaalkaha Soomaaliya ay tahay waddan madax bannaan, iyagoo awood iyo doorasho u leh waddanka ka howlgelaya gudaha dalkooda iyo midka ay iska saarayaan. Waa arrin markan ku kooban dalka Soomaaliya. Xitaa Midowga Afrika awood uma lahan inuu u go'aamiyo Soomaaliya wadamada markan howlgalka cusub ee AUSSOM qaybta ka noqonaya, ayuu yidhi Antony Blinken oo ku wargeliyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya in arrinta uu soo gudbiyey aysan ahayn mid Maraykanku wax ka gooyo. Waxaa kaloo macluumaadku ay leeyihiin ninkan arrimaha dibadda u qaabilsan Itoobiya waxaa ka hoos baxday cidda uu la fadhiisanayo waa Maraykanka, oo markan waddanka isugu dhowo Afrikaana Masar ay tahay. Waa dalka ugu badan ee hubka ku taageera Masar, u tababara ciidamada, siiya qalabaynta, kana dhiga waddanka ugu awooda badan guud ahaanba qaaradda Afrika xilligan la joogo. Sidoo kaleeto Maraykanku Itoobiya iyo Soomaaliya marka la eego waxa uu aad ugu dhow yahay taariikh ahaan iyo haddaba waddanka Soomaaliya. Waxa uu ka howlgalaa gudaha dalka Soomaaliya, waxa uu tababaraa kumanaan ciidamo xoogga dalka ah, waxa uu qalabeeyaa ciidanka sida gaarka u tababarana Danab, waxa uu bixiyaa dhaqaale malaayiin dollar oo ku baxa dowladnimada dalka. Sidoo kalena waxay aada isugu dhow yihiin madaxda hogaamiya waddanka Soomaaliya. Marka Itoobiya iyo Soomaaliya isbarbardhiga, Maraykanku kala dooran mayo oo waxa uu meel cidlaa ka qaadanayaa Soomaaliya, sida caalamkuma haatan isha uu ku hayo. Taasi waa tan keentay macluumaadka la helaya ay xoojinayso in dhanka Blinken uu ku wargeliyay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya arrimaha uu soo jeediyey inay tahay mid aan Maraykanka u oolin oo Soomaaliya ay kala hadli karaan. Haddii ay u baahan yihiin ciidamadooda inay kasii howlgalaan gudaha Soomaaliya, waa inay Soomaaliya u doorato taasi, waxayna ku heli karaan in keliya ay la macaamilaan dowladda Soomaaliya, kalena heshiiyaan xiisada haatan kala dhexaysa, marka ah oo laga yaaba in loo ogolaado sii joogitaanka ciidamadooda gudaha dalka. Shirkii madasha golaha wadatashiga qaran oo maanta lagu ballansanaa oo mar kale dib u dhacay. Cabdicasiis Lafta Garan oo khilaafa kala dhexeeya dowladda federaalkaha Soomaaliya dib u soo celiyey. Xildhibaano ku wajahnaa magaalada Baydhabo oo Muqdisho mar kale lagu hor istaagay, iyo xiisadda oo sii xoogaysanaysa xilli dowladda federaalkaha Soomaaliya xaaladdu ay ku adag tahay. Qodobadii looga wada hadli lahaa kulanka oo markani miis ka saaran arrimaha doorashooyinka ugu muhiimsan, iyo sidoo kaleeto xildhibaanada golaha shacabka oo maanta buuq ay ka dhex dhalisay arrinta ku aadan xildhibaanka laga soo celiyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira sababaha kulankii golaha madasha wadatashiga qaranka 25-ka bishan lagu ballansanaa oo u baaqday, iyo sidoo kaleeto xildhibaanka laga celiyey Muqdisho, khilaafka cusub ee mar kale soo kala dhexgala Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedna xogta ayaan ku eegi doonaa. Koorsi intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birbogenan RNN Somaali TV.
Muuqaalkana shirgarow asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabo. Waxaa maantay baaqday shirkii madasha golaha wadatashiga qaranka oo lagu ballansanaa in laga furo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ujeedka ugu ballaaran ee shirkani uu ahaa arrimo la xiriira in laga wada hadla arrimaha doorashooyinka. Horey waxaa shirkan dhowr jeer ugu baaqday Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa ayaa lagu qanciyey hogaamiyaha maamulkan inuu Muqdisho tago maalinimada Talaadada oo shalay ku beegneed si uu qayb uga noqdo shirka madasha golaha wadatashiga qaranka. Arrintaas oo gebi ahaan baan suurtagelin. Waxaa baaqday kulankii loo ballansanaa maanta inuu ka furmo Villa Soomaaliya, iyada oo madaxda maamulada dhammaantood aysan tegin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya baaqashada shirkan. Macluumaadku waxay xoojinayaan in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen uu mar kale dib ka carooday, isagoo iska diiday ka qaybgalka shirkan iyo inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogu waxay intaa ku darayaan in dhankiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka caajiidayo inuu ka qayb galo shirka madasha golaha wadatashiga qaranka. Labadaasi mas-uul marka ay Muqdisho tegi waayeenna, madaxda kale ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle lagu wargeliyey in shirkii uu baaqday, dibna u dhacay, islamarkaana Villa Soomaaliya ay soo sheegi doonto wakhtiga kulankan la qabanayo. Macluumaadku waxay xoojinayaan in khilaafka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed uu sababay maanta xildhibaan Ciire oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga celiyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa markii garoonka loo diiday inuu ka socdaalo wuxuu dib ugu laabtay xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka, iyadoo halkaasi buuq ay ka abuurantay kadib markii xildhibaan Ciirow uu dalbaday inuu ka hadlo madasha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Abshirow ayaa shir gudoominaya kulanka, iyada oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ka hadlayay ajendaha kulankan ay dalbadeen in xildhibaanka hadal la siiyo, isaga oo xildhibaanku si adag uga hadlay celintiisa lagu sameeyey safarkii uu ku doonayey inuu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa muuqanaysa mar kale inay soo shaabaxday xiisada ka dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Macluumaadka qaar ayaa intaa ku daraya in arrintan ay timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in hub iyo ciidamo tirabeel ah oo masaari'a la geenayo Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii ka dambeeyey heshiiskii ay gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo arrintaa uu ka shaqeeyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo ah taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sodoga Lafta Garanna ah. Waxa uu Baydhabo u tegay sidii madaxweynaha maamulkan lagu qancin lahaa ka qaybgalkiisa shirka baaqday maanta ee madasha golaha wadatashiga qaranka. Waxaana lagu wadaa kulankani in dib mar kale Villa Soomaaliya ay madaxda maamulada uga adlaamiso, iyadoo aan la ogeyn wakhtiga la qaban karo. Masacda in laga maarmi karo madaxda aan kasoo qaybgelin kulankan waa Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe, haddii aan lagu qancin inay soo xaadiraan shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo la doonayo mar kale in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Arrimaha doorashooyinka ayaa mudnaanta ugu horreysa la siinayaa, waxaana suuragala saacadaha soo aadan Lafta Gareen ku dhaqaaqo arrimo la xiriira in doorasho iskiisa qabsanaya, maadaama shirkii madasha uu baaqday ka oo arrimahan lagu garfayn lahaa.